Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, kusoo dhawaada YouTube-keena Anaa Qarniga TV. Waa ani Warqiye. Saakis waxay ahayd routine ani wadaa, ma fahanteen? Aniga meeshaan seexana, asxaabteeda, habeenkii qolka ma seexano, ma fahanteen? Waa kana meeshaaneti markii oo shandarwada waa la dejiyaa, waa dabeela imaanaysa, boorka aa laga fujinaa, waa meel gooni aa la dhigaa. Marka habeenkii oo la goglanayo aa la xirtaa, mafahanteen? Saanaan loo xirtaa. Alaana asxaabteeda, riyadeeda waxay tiraa sariir ku seexda, laakiin ma awoodi. Insha Allah mar waa gadana. Qolka waa alaabta le ku xareysana, jooradayaasha iyo barkiimahanka aa ku xareysana. Barkeedkaasna bustahana barkiina laga dhigtaa, ma fahanteen? Ma ahan mid oo loogsado kuleelaa jiro. Meeshaasna Amiir iyo Axmed iyo Axlaana seexdaan, saddexdooda seexdaan. Kaasna ani Maxamed aa ku dhaha joorada sida loo xareynaa, tartiib tartiib laa loo xareynaa. Asxaabteeda, ayaantan waa iga jiifata inaan hamigeyga riyadeeda xaa YouTube inaa ii kala kicisiin, aa meel fiican ii gaarsiisiin. Markii lacag fiican aa ka hela, sariirihi adduun aa kusoo gato oo guriga isaan aa ka badashto, guriga ku qurxsadaa jeclaa. Laakiin idinka bayaanta ma i fiirsatiin, wax yar la iiga soo dhacdo oonaha lahayn internetka ku shubtaa iyo nolol maalmeedkeyga la fahanteen. Asxaabe, YouTube-kiina ay kala kicisiin rajeynaya, meel fiican ii gaarsiisiin. Ana anoo qaxooti joogo waxaa la nolosheeda inaa qurux qurux ka dhigta, laakiin idinkana garab waa inaa igu siisiin. Walaalahey Soomaaliyeed, meel walba aa joogtiin, dal iyo dibad, oo ii daawatiin oo like-tii, share-tii, comment ii siisiin. Waa dareemi kartiin hooyo qaxooti joogto ilmo korsanayso, ilmaheeda dhexda u xiratay, ma fahanteen? Idinkana garab igu siiya. Shandarwadan kalena saana loo fujiyaa, waa arkosiin. Asxaabteeda, inaa garab siisiin rajeynaya. YouTube-ka ii daawatiin oo meel fiican ii gaarsiisiin. Waa walaalaheyga tihiin, waa dareemi kartiin nolosha qaxootigana waa adagtaa, waa dhib badantaa, wala samiri dulqaada lagu jooga, ma fahanteen? Iyo YouTube-kaneet mar walba afiidoo soo dhigayo, idinkan inaa ii daawatiin jeceshiin. Qolka inaa seexan waa jecelnaana, laakiin aabe meeshaana iska seexanaa, waayo subaxdii jooradayaasha ilmaha way ku boodboodayaan, waa inaa ka qaadid oo xaaqidid oo nadiifisid. Waa dadaa ku imaan karaa marti ama asxaab. Jooradayaala meesha ku yaalan qashqash waa fadhigaasaa jafa, waa arkaysiina ku dhan. Markaan waa kana waa alxaaq, waa meeshaan baa habeenka markaa seexanaysa xaaqay, subaxda waxaa dhe ciidiyaa kuugu soo korshu, boorkan intoo ka yimaada dhehe bisinkan waa meesha waa ku wareera, faatiin? Kuraasta xataa bus ay noqonayaan. Subaxda waa la jafaa, galabtina waa la jafaa. Meeshaaneti bustaa ka jafay, waa arkaysaa loo jafaa, waxa kasoo baxaayo ciid ma la dhihi karo, waa bus madoobaad. Meeshaan waxaa ciideeda madoow oo kii ah oo wasaq saaida ku dhahay. Ilmaha xataa dharka 2 maalin muu jiri karo, maalin koowaad wasaq ay ka dhigaan. Kan iskoobaa hoosta waa inaa gelisita hoos, waxaa siida loola marmaray xataa ciida yeelanaya. Meesha gibsaarka ilmaha ku tuura bisikaan ilmaujo, ciidaas madoobaadka kasoo baxaysa. Waxaa u maleynin laba, waxaa u maleynay 2 maalin inaa la xaaqin, laakiin saan waa la xaaqaa subax walba, galab kasto, galab kasta, xataa maaniduurka xataa mar Axmed inuu iskoobaa qaato waxaa xaaqaan, fahanteen? Aniga qoslo waxaa taagan asxaabta, video kora codka niga saaraya, laakiin dadaa iga soo dhex galeen. Shimbiraha qayqaylnaa, gabar waxay dhahdeen ruqay shimbiraha huunyadooda iska ilaali. Abaa comment yadda ka jawaab, huunyo malahan kuwan waxaa kuwa riiriiska Soomaaliya oo geedihii kori jireen waa, ma fahanteen? Kuwaasoo kor oo kii ka dhistaa. Marka waa la kicilaa, waa fadhiista shaambada Axmed Isaaq qabadhaas ku culesaas iga xaale, labada gacan oo ku culeys sanadkaneeti culeysna waa Ilaahay nabada igu kala keen, insha Allah. Wax dhibi Ilaahay mutusa. Asxaabta commentiga lambarkay igu soo weydiinayaan, lambarkay wuxuu saaran yahay TikTok. Marka labaad aan celinaa, luuq igu soo qorayaan, Lamaanaha Qarniga igu qoran TikTok igu saaran yahay. Gabdhaha walaalaha inay ila soo hadlaan jecel, waa kaasa meeshaas kasoo qoran kartiin. Markaana waa tirtiraya ku dhawaaya, boor wasaq ma fiicin. Maxaa waxaa kaana ka hoos waa geli waaya ku dhaw, sas waa rogmo waaya bisikii. Wuxuu dhahay hoos anaa kuu tirtiraya, ana ada korkaana ka tira ma igu dhahay. Asxaabta kaasoo jafina keen meelahaas geesaha si nadiif anaa kuu soo tirtiraya, hayaa ku dhahay, asaa u dhiibay. Marka arid anoo tirtira iimaa, wuxuu dhahay bisiko adiga iyo tirtirow sanadkan walaa aan edelka hore Axmed Amiiri Axlaan uuraa wadaa ma isdhihi jirna ku dhaha. Dadka waxay ugu dhaheen, maamada waxay ugu dhahday marka sii dambeyso ilmaha uurkooda lageysanayo culeysaa noqonaya, handale sida hore ma aanaana ma u furfurnaanaysa ku dhahay. Maasha Allah, ilaa inta awlaadhaasana siiye boologan waxaa dha qabsada tirtir kulli maa tirtirtid, ana intaa la ku tirtira asi. Maasha Allah, cunto karisoo ku fiican, laakiin wax tirtiro may qaybtaas hoos la kuusoo tirtiraya. Tirtira waxaa warka dambe dhaa kusoo celcelinaya. Ilmaha meesha shax ku daadeen, shax iyo caano ku daadeen, dheg dhegay leedahay geesahaas. Galaaska markay wax ku cabaan hoos la kusii tuurayaan, alaabta meesha kasoo bixiyo waa yaabaysinaa dhahay qurux abaada uur leedahay. Xataa guriga inaad tirtirtid meeshaas lagu tirtiro xataa wuxuu leeyahay shumacaan dal waxa ay boorboorka shumacayaasha oo boorka yeelanayaan, faatin dar dhawaa lasoo gaday isdhaha Loo tirtiraya ka daacad ee nadiif. Shaambadan waxaa ku jecelahay shumaca nadiif inay ka dhigtaa caraf. Meesha saas u tirtiro waa kan meeshaan dharaa ku warwaran. Gabdho waa ii dhaqeen ku dharka jooradigaas ilmaha saasas yeeleen, jooradii Axmed iyo Xanaa ku seexanayeen waaye. Marada ka fiiqeen bagalkood, galalka jooradayaashana waa la dhaqma, fahanteen? Luuqay ku dhaqeen. Ani maxaa baliiduwa gabadhaan tir saaxiibadey waa YouTube leedahay, subscribe soo dhaan, fahanteen? Waxay dhahday baat waa badaashay keen bur rootigaas aa dhaa macaanto ii sameeno. Haye igu dhahda, anaa ku sameynaya, keen, diyaar waaye. Waxay isku dartay sokor, caano, Blue Band, geedkaasita oo burka kuugu darsada. Geedkan inta yaal qurux oo rooti ka dhigaa reerkaakum amoogaanina soo gata. Ani meeshaan ugu sheekeynaya ku dhaha maxamed oon duwa rootigaasaa kuleel zaaid oo zaaid loo jiraa ku dhaha. Bismillaahi raxmaani raxiim. Labadaa maalin reerkaakum kuleelka intee laga soo fasaxaa dhehe. Waxay dhahay anaa ku sameynaa, anaa walaashaa kuu joogo, ani meeshaa tag dad wan wanaagsan. Alxamdulilah. Maxamed idiinsa jirta xidhaa dadkaa hooyo aabalaha kaaga dhigaan walaa marka dhahaa been ma aan daris wanaagsan oo fiican haastaa gabadhaan kamid tahay ku dhahay. Waxay dhahday anaa kuu sameynayo, maxaa jira ada xaamilo agtee inta iska fadhiis, agtee iska soo fadhiis, idin oo sheekeyna. Asxaabe, please YouTube-ka subscribe soo dhaha, Nafisa Nataasha aa ugu qoran, ma fahanteen? Xitaa inta anaa qasoo beeshaara ku sheekeeyay waa rooti saasoo kusoo bax, waa la qasa, waa la daboola, si qurux badan oo kusoo baxa. Waa arkeysiin leewt yaraan lagu dar rooti oo suuqa lagu gadaa iyo markaa sameysay islaba ay kala tahay. Kan hamburger ahaan buu sameysanayna, si qurux badan oo kusoo baxa. Waa kan markaaniitin waa geedka lagu dabooli lahaa inaa la keena sugu, ma fahanteen? Maxamiir unba keenayaba waa geedaanita farradana gurigeena u dhex samaysantaa, god aa loo qaday. Markaana waa lasoo daboolaa ku dhaha, saan uu kusoo baxo, wuu soo kacaa ku dhaha. Geedaanit wax badan ay kaa caawinaya marka rootigii aa ku daboolinaysid iyo bariiska marka soo bislaana haddaa foolisamaa ama kasaayeysaana kugu soo baxaa si qurux badan oo maasha Allah. Markaana geedaha waa soo dhaqay oo maa kusoo dhaqa ku dhaha, soo nadiifiyey, saliidaa marmarinaya, manil baraa, fahanteen asxaabta? Saanaa loo fidinaya rootiganeeti midka oo hamburgerka laga samaysana, midka dhaadheerka ma samaysanoono. Miiskay soo dhaqataa ku dhaha xeeraad iga taqor jabaati marabiyo. Miiskana inaa dhaqday, nadiifisa ee burma marsate. Marka dhaqayna manii soo dabin soo iri asxaabteyda ku dhaha kan ku dhaha kana kan ana ujeeda dhaha qaad bay shidi jirta adhaa saaxiibaday meeshaana ku fidfidinaysaa ku dhaha, si khatar badan ay igu soo baxay dhaha. Ani rooti yaa sameeyey, haka sheekinin codka daadii daalaadha ilma yaryariisa marka wax duwaa beesha buuxsada ilmaha dariska ilmeega qeelo xitaa ani rooti yaa sameeyey, ma ka shakin dhaa ku dhaha, si qurux badan si wanaagsan oo kusoo baxaya taagan tahay, faatin? Waa kanaana khafiif oo soft oo qurux badan oo kusoo baxay, idinkaba waa arkaysin ishiina baanay macalin. Markaana saxankaa lasoo saaray, hal saxan iyo haaf oo noqdan, faateen? Iyo afarta saxabo waa kada ku digsigana weliya saxan arooti ku sameynaysa dukaan madow anaad madow ka noqon, laakiin saxanka normal eh dhibkaasa ujeedaa ku dhaha. Qaarna koraa laga saaraya, ha u malaynin hoostaas le kor quruxa ku dhaha. Geedaa dheerta waa loo bagaa ku dhaha, dhulka la gashanaa macaana ku dhaha. Markaaneetan waa lasoo soo saaraa ku dhaha. Maxamed meeshaa neeti kuka ah wuxuu taagan yahay anaaga geliya bisinkii ana kuleelka mu dhawaanaan waa dhahan ani Nafisaba asaa wuxuu dhaha anaaga geliya ka wareega idinka gabdhowga meesha ka. Markan saxankana lagu daboolaa, hal hal saxan lagu gelinaa, laba laba saxan maamida ayaa saxankana la gelina, dhib luu siinaa kabacdi oo soo baxa. Jikada dhexdeed lee foornada nagu taalaa, banaanka ma lagu sameyn, gudaha ilmaha ah inay ku dhex dhacaan ka cabsan, fahanti? Gudaha lee ku sameyshan. Alaabta iyo caagta meesha waa laga qaaday nadiif. Markay duntana saana loo sameynaa. Markaan waa lasoo bixiyey rootiga ku dhah, saana kusoo bax, mana kaa gubanaa, nadiifa ku dhaha kama jidjino. Waa inaa mara qaadatid markaa rooti soo bixinaysid, waa gacantaad diila gashay xanuun waa. Markaan rootiga saana kusoo bax, kor iyo hoos aan igu tusaan, fahamtay? Waan igu faadhayaa bedelkiina anaan igu cuna reer Soomaaliya. Rootiga waa soo gadatiin idinkii, aniga saana oo sameynsanaa, fahamtay? Waa marka qaar oo diidayaada suuqa laga soo gataa, ma fahanteen? Waa ka quruxdaan kusoo baxa ku dhah ilmaha casho ugu dhiganayo ka saara. Marka dhexda qudaar laga geliyo xataa dhexdiisa xataa Maxamed adduunka wuxuu ugu necban yahay rooti ma arkina dhexda ceeriin, ceeriinka kan ceeriin ma baahanbo sida loogu talagalay oo kusoo baxa, ma fahanteen gabdho? Gabdho, ani fiidiyoyaasheeda ma fiican in gaarsiiya xaamil aan bishan sagaalaad iyo tobanaad la yidhi man Ilaahay nabad uu kala keenay, ma fahanteen asxaabteeda? Walaahi waa dareemi kartiin nolol qaxootin. Ilaahay nabad uu kala keenay, Ilaahay wax iliyoona may tusaa taaganaa, ma fahanteen? Waa karaa markaan rootigeeda ku dhadhamis ani ka naxaa dhehe qudaar inaa la geliyo ma ku fiicnay, caaniin shaax oo ku fiican yaragtay fadhiisada isku kori dhigaysaa qaxooti ku koraan aan cunuga dhalo ciidan mala arki dheh ka wareeg meeshaan taaganaa, fahanteen? Waxay taagan tahay mugdi mugdi markaanay habeene maqrib markaa soo dugteed rootiga.
Taana kusoo baxaa ku dhaha. Waxaa ku darway ansalaato, basal, barbarooni, kaaroot. Waa inaa khudaarta la siiyaa ilmaha markasta. Saliid iyo kii iyo maraq iyo wax lema la sii karaa taagana ay karsaan way ku cuneen ku dhaha. Axlaal leh dadka waxaa khudaarta cuni waa iska bibixisay rootigii iyo hilibka leeba isku cuntaba. Hilibkana saana usoo samaysta, asxaabi, ani saana u samaysta, idinkana hamburgerka la sheegaya saa u samaystid iisoo sheeg, fahantiin? Saa quruxda badan hilibka hoosna waa ugu shub, korna waa ugu bibilan, fahantiin? Ilmaha wax cusub haddaa u samaysid waa cunaa, laakiin halka casho hadaa ku wadid mar habeen kasta waa ka seexanaa, ma fahantiin? Waa kana marka waxaa taaganaa laxlax baloosh maxamusaa maloosh wada ka wareega. Marka dambe asaa gacanta lasoo gala. Hilibka waa dhaqaaleynada, hilib fiican ku shubo taagan yahay. Hilibka waa soo shiiday, karooti iyo basal iyo hilib waa isku soo shiiday, fahantiin? Waa kana nyaanyada aneetin wala ceerinkeeda marka lagu cunayo macaan. Ansalaatada ka buuxiyaa ku dhaha iyo barbarooniga ku dhaha, caraf qofku ibaada ku dhaha macaan. Waababa cashadaa sameysat saana ku samaystay, ma cunaysin? Haddii kale iska dhiga, anaa cunaaye. Ana hal xabaan inaa waxaa rabaa waa beriga celceli. War kaamiraa socotay isag walaalo, kaamirada ma egdebisid, cishaaba loo socdaa baahida adduunka. Walaalayaal, dadkiina caamilada saana ma tihiin. Markii 2 saac weelima wax cuno, 5 saac, 6 saac baayo ay qabanayso, waa soo kacaan daashasaa isku arkay bishaan le waa ilaahayo wax dhibaana tusifaatin. Markaana waa kana nyaanyada laba laba xab inaa loo geliyo rabaa ilmaha. Anaa dhala halaalaaba xataa maaha. Saana igu soo baxday, asxaabteeda, waana arkaysin. Ani dhehe lacagta iyo sharta iyo commentigana aniga arkaya intaan waa iga jiifateen. Ani waxaa raa markaas u dhalaa 100 kas inaa u gaaro, ma fahantiin asxaabteyda? Yaa isoo kala kiciya, isoo kala kiciya ku dhaha, meel fiican naadi gaarsiiyo. Asxaabta commentigana waan iiga soo jawaabay. Arka qofkii ana commenti isoo qoray meesha dhexdeeda ugu soo jawaabay asxaabteyda. Saan webi kaa daadaadanaya Maxamed dhaha waa kaca, saxanaa soo qaataa ku dhaha, saana igu soo baxaa ku dhaha, shib iska dhaha taaganaan, fahantiin? Waa ka markaana wixiyga baxayeysiisanaya. Kusoo dhawaada ku dhaha, waa la cunaa afaaraan kaamira loo dansanaa ku dhaha. Hal xabaa soo qabsada, bismillaah dhab la isku siiyaa ku dhaha. Cada ilma soo fadhiista, ilmaha mooyaanin kaamirada gadaasheeda fadhiya. Mar saa loo damiyo edabta leeyi loo soo fadhiisanayaan ayakana saddexdoodii aabahood halba dhayla laga siinaa, fahantiin? Afaaraan hawada loo taaga. Marka saan loo dhigaa ku dhahan burgerka rasmi qurux badan iigu soo bixin asxaabtaas oo dhahaya commentiga si qurux badan ugu soo qoraan ii dhahaa kana ku. Marka halka xabgeedkaas aa ka baxsan, midkaas kalaaba ugu dhigi ka bax inaan qaadeen beenahayna farta ku fiican tahay. Markaan waxaan ii dhawayaa bye bye asxaabi, kheyr aan ii rajeynaa iyo caafimaad.